Guddida gacanta ku haysa wadada isku xidha caasimada magaalada Hargeysa iyo degmada Balli Cabane ayaa ka waramay halka ay marayso wadadani, iyada oo meel fiican maraysa. Waxa ay dhammaanba u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadata wadadani, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Marka hore waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa waddadan, horena uga qayb qaadatay, maantana ka qayb qaadanaysa. Waanu soo dhoweynaynaa, waananu u mahadnaqaynaa. Gacantii hore ee ay ka geysteen waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ho idinku daro. Maantana waxaanu idin sheegaynaa, abtiyaal iyo walaalayaal iyo ehel, inay waddadii inoo baahan tahay, meel wanaagsanna ay marayso. Maanta waxa weeye gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan leenahay deegaankeenna waa arkaysaano raxmaadku uu ku yaryahay, dadkuna xoolo ma haystaan oo dhaqaalo badan ma laha. Dee waxa weeye nin kastaaba wixii uu karayo inuu hagar la'aan ku soo darsadaan horta marka hore faraynaa. Fariintaana waxa weeye intiina halkan maraysa iyo intaa u tegi doontaanba inay naga gaadhsiisaan in ma garanaysaa meel wanaagsanna ay marayso, maantana ay u baahan tahayoo aad haddii Ilaahay ka dhigo haddii ay ma garanaysaa idinku hormood u noqon doontaan dhaqaalaha cusub ee iminka la sugayo. Waayo iminka halkan qorshe aanu u qorsheynay intan waxa weeye 15-ka kilomitir aanu dhammaynay in daamurka la saaro, dowladdana la kaashano, annaguna dhaqaalo wixii ma garanaysaa deegaanka iyo dadka ana wixii aanu ka helana aanu soo ururino haddii Ilaahay ka dhigo. Waananu ku rajo weynahay bilaha soo socda insha Allah bismillaahi kariim inay hawshaa daamurku inta ay naga dhammaato. Waayo shalay markii aanu halkan oo bannaan maraynay dadka qaar waxay nagu lahaayeen, al war han weynidina oo sideeba haddii idinkoo dowladna kaashanay cid kalena aan adduun kalena aan haynin waddadan isugu xidhi doontaan. Maanta waynu arkaynaa waxa weeye layarkii ugu dambeeyey baa saaran waddada halkaan iminka taagannahay. Inta kale inoo hadhayna xagga horena way dhan tahay, xaggan dambena way dhan tahay. Markaa waxa weeyaan wixii dee ragu kacaa la yidhi rabbina aqbala way rumoobaa. Sidaa awgeed waxa weeye rajadeennu way fiican tahay 100%. Aad iyo aadna waan idin salaamaya, khayr badanna waan idin rajanaya, waan idin soo dhaweynayaa.
Iminka waddada arkaysaane waxa weeyaan imika haddaan aan iminka intan aan la gaarin hawl badan bay keenaysaa. Sidaa Cabdi Cumar sheegay, waxa weeyaan horta waxaynu u baahan nahay intaa iminkaynu hayno inaynu waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan uga hawlgallo. Waxa weeye maxay ahayd oo ruux kastaa uu gaarsiiyo wax. Qoladiina maxay ahaydee Ilaahay barakeeye qurba joogtina Somaliland idinkaa idinku dhisan tahay, idinka wax idinku tahay, idinkaa soo gaarsiiyey halkaa. Intaa qurba joogta ayaynu dalka dheerayn waxa weeyaan maxay dheerayn waxa weeyaan maxay ahaydey khayr Allah idin siiyo oo idin ducaynaynaa inaad waxa weeyaan hawshaa aragteen cid kasta gaarsiin intaa haystaan maahae cid kasta oo waxa weeyaan maxay ka soo jeeda Somaliland amba dalka amba maxaa weeye wax bixin karta inaad gaarsiisaan.
Horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddidaa iska xil saartay waddadaasi ee intaa dhabar usoo dhabar adeegtay ee dadaalka weyn gelisay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ta labaad waxa weeyaan arrintani maaha arrin only intan ifka on la isticmaalay, if iyo aakhira wayda anfacaysa. Waa sadaqatu jaariya weeyaan. Qofku markuu dhinto iyo intuu nool yaba ajirkiisa uu soconaya. Kii $1 ku bixiya, kii 200 ku bixiya, kii 1 milyan ku bixiya, waa wax if iyo aakhiraba anfacaya. Waa saddexdii uu nebigu sheegay calayhi salatu wasalaam, uu yidhi qofku markuu dhinto saddex baa raaca, camalkiisii uu shaqaystay wanaagsanaa bay ka mid tahay. Oo weli waa sadaqa jaariya oo ilaa inta waddadaa la soconayo dhan way u soconaysaa. Ilaahay idamkiisa waynu wada helinaa ajarka Ilaahay idamkiisa. Kelmadda aniga la iisoo qurba joogta haddii aan ku soo dhowaado, sidaa ay sheegeen walaaladii kolley mar hore waxoogaa waanu soo tuurnaan filayaa, iminkana nalagama dheragsana. Waanu dadaali insha Allah Ilahay idamkiisa, waanu iska xil saari. Weliba dee inta deegaanku maahe, dee nin walba wuxuu leeyahay intaasoo asxaabiyo intaasoo uu leeyahay. Inkastuu ninkaa Mukhtaar howlaha ugu faradhuudhuuban yahay, haddana waxa weeyaan garab iyo gaasho maanu noqoni wixii itaalkayaga haddii Ilaha yidhaahdo si weyn baanu gacansa nimankii markaan ku noqonana si weyn baan uga warrami doonaa insha Allah Ilahay idamkiisa. In ay hadhay uun iskabaraacintii shaqada intii badnayd ee dhammaatay waxa weeyaan waana inta uga hawl badan, inta uga hawl waa inta ugu dambaysa. Marka waxaanu insha Allah Ilaahay idamkiisa rajaynaynaa inaanu wixii itaalkayaga aanu dadaali doono oonu labalaabi doono weliba haddii Ilahay yidhaahdo.
Axmed Maxamed Cawaale iyo Khadar Xananuur, warbaahinta qaranka Somaliland, wadada Balli Cabane.